Neefkan waxaa iska leh oo soo baxsaday walaashayda, waa gabar muraad leh oo rabto in culimo loo qabto qurbaan ayay neefkan u bixinaysaa. Ilaahay ka aqbalo. Waxaan leenahay Nabiyullaahi Aadam wiilkiisa Haabiil qurbaankii Ilaahay uu ka aqbalay mid la mid ah inuu Ilaahay uga dhigo ayaan Ilaahay u baryaynaa, aan Ilaahay aan u weydiinaynaa insha Allah. Qurbaankana qurbaan barakaysan inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wax yar ka bacdi neefkii aad soo baxsatay birta ayaa la marin doonaa. Waxaan ku leeyahay muraadkaad ka leedahay inuu Ilaahay uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kuugu sahlo biidni Illaahi alkariim. Ducada kaleente culimada markay dheregto, jeebkooda ay buuxsadaan, calooshooda ay buuxsadaan ayay inoo harsan tahay. Laakiin hadda waxaan jeclaystay qurbaankan inaan Ilaahay weydiisano inuu naga aqbalo insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddaana birta la marin doonaa. Asalaamu calaykum. Malari. Bismi illaahi, Allahu akbar. Hal hooliga afar laakiin saddex galo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, weliimadan amaba allabarigan waxaa soo baxsaday hooyo Soomaaliyeed ayaa soo baxsatay oo muraad leh. Saddex caruur ayay leedahay. Hooyadaasi waxay ka cabaadaysaa ama ay la dhiban tahay sixir oo la dhibaayo, guryaheeda lagu dhibaayo, shaqadii lagu dhibaayo. Waxay rabtaa marka qurbaankan ay soo baxsatay maanta inay Ilaahay ugu dhawaato, waxayna rabtaa qurbaankan inuu Ilaahay uu ka aqbalo sidii Nabiyullaahi Aadam wiilkiisa Haabiil qurbaanka uu uga aqbalay, inuu Ilaahay u aqbalo ayay rabtaa, inuu Ilaahay uu ku dhowray rabtaa. Teeda kaleente wiil ayaa jiro 18 sano u jiraa, aaday uga cabsi qabtaa. Waxay rabtaa in magaranaysa wiilashan oo hadeertaan soo qaangaaray qurbaha joogaan oo iska dhib badan yihiin, diintiisay u cabsanaysaa, dhaqankiisay u cabsanaysaa. Waxay rabtaa inuu Ilaahay waddada toosan uu ku hanuuniyo, inuu Ilaahay ii sheeg adiga gaangistarada iyo magaranaysaa cadowga inuu Ilaahay uga qabto. Horta wixii la cunay caloosheena way ducaysay, jeebkeenana insha Allah qofkiiba 100,000 ayuu leeyahay insha Allah biidnillahi alkariim. Waa qaybina ustaad qabo. Marka waxaa la rabaa duco xoog leh ayaa la idinka rabaa, gudbi duco xoog leh ayaa la idinka rabaa marka inuu Ilaahay uu ka aqbalo.
Allah qof kasta wuu haystaa. Marka insha Allah qof walbo waxaan rabaa sagaal qofaa meesha ku fadhinaa. Horta aan waa idinka ilaaway, waxaan maanta akhrinay hal maro oo 114 qur-aanka yani kariimka ah iyo 12 Yaasiin ayaan akhrinay. Sagaal qofood waaye, toddoba qofood waxay akhriyeen qur'aankii ama maradii oo 114 qur-aan kariimka ah, halka laba qofoodna min lix Yaasiin ay akhriyeen, 12 Yaasiin waaye. Culimadaas intaas ayay isugu jirtaa. Ilaahay ha kuu aqbalo walaashayda qaaliga ahayday. Magacayga ma la sheegayay dhahday, laakiin ha la ii duceeyo. Ducada adaa laga bilaabaa. Bismillah.
Horta diinta akhrin alla noo aqbala. Dhulka alla ka aqbala. Samaadka alla ka aqbala. Saantan iyo unu dhammaadasa maki madiinadan dhammaay. Hoolagan dhammaay uni iyo sadaqalan dhammaay. Subulan ani la kulmi. Si hatta raayt si karoon alla weela. Meel roogdan meel rasuul fa erlaagay mari aleenka weela. Waraadka ki unan iki shalanina Ilaahay seera. Salaga faataada.
Qur-aankan u akhrinay Allah u aqbalo. Waxay ka cabanayso oo ka tabanaysan Ilaahay ka dhowro. Sixirka iyo ishi iyo jinka iyo shaydaankaba Allah ka ilaaliyo. Ilmaheedana Allah u dhowro. Meeshii u fiican Ilaahay subxaana watacaala ha ku hagaajiyo. Ilmaheedana baari oo diinta ku hagaagsan Allah uga dhigo. Sali fatax.
Qur-aankiina akhrin Ilaahay noo aqbal, iyaan Ilaahay aan aqbal, shaydaanka iyo cadowga iyo jiniga iyo soo Ilaahay ha qabad, awlaadana Ilaahay awlaad bare Ilaahay ka dhig insha Allah. Sala faataha.
Allah aqbala, Allah ajiibo, todoba arle Allah ka aqbala, todoba sinadood Allah ka aqbala, afarta qibla Allah ka aqbala, aamintantii malaa'igta Allah kulmi, maskiintan lurka hiyay Allah ka qaada, awlaadtadna Allah barakay, khayraad Allah ka hanuumi, iyana jin iyana isuhi dhibalyan Allah ka qaada, si ifado si ifado si kuro Ilaahay aan weel daawaadkan Ilaahay aqbal, todoba ar Ilaahay ka aqbal, todoba simad Ilaahay ka aqbal, quraanka ijaabiha Ilaahay ku weel idan alfaatiha.
Ilaahay muraadka ha aqbalo. Qur'aankii la akhri samida Allah ka aqbalo insha Allahu. Yeeba nasiibsatay, maasha Allah, Ilaahay ha u aqbalo. Culeyska ay sheegaysana Allah ka qaado. Muraadka muraad taysir Allah ka dhigo insha Allahu. Ilmaha iyo wax walba Allah u wanaajiyo. Ilaahay idinkiisa annagana Allah naga aqbalo. Faatiha.
Ilaahay aqbal, Ilaahay muraadka lata an aqbal, Ilaahay sixirkii shaydaankii cilla alle ku qabad. Sal Allah wasallam baarak ala sayyidina Muhammad.
Allah ha aqbalo, Allah ha ajiibo. Inti la khoosiyo sharci Allah kijaaba, khayrka Allah ka dhambala, muraadka iyo adilata i muraad muslimiinta ba Allah sahla, intii ka khoosanta sharci Allah ka hijaaba, khayrka Allah ka dhambala. Faatiha.
Allah aqbala, Allah ajiibo, muraad iyo muraadki oo khayr Allah weela, awlaadiya baar Allah ka dhika, wali sharciha hay Allah ku reeba, wali khayr Allah ndambala. Faataha.
Gabadhan waxaan soo baxsatay muraadka ay leedahay Ilaahay u sahla, cunugeeda Ilaahay baari ha ka dhigo, Ilaahay diinta kama biro, diinta Islaamka Ilaahay ha ku toosiye, sixirkan iyo balaadan dhibaysan Ilaahay ka qabta. Ilaahay waxaan uga barinaynaa in muraad kasta ay leedahay Ilaahay u sahla. Sali fataas.